Wasiirka macdanta iyo tamarta Somaliland ayaa warbixin waxa uu siiyey guddiga kheyraadka ee aqalka wakiilada Somaliland. Wariyaheena Cabdiraxmaan Ibraahim ayaa warkan Hargeysa nooga soo diray.
Guddida kheyraadkii macdanta dabiiciga ee golaha wakiilada Somaliland ayaa kulan xog wareysiya la qaatay wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland, Jaamac Maxamuud Cigaal. Kulankaasi oo saacado badan qaatay, islamarkaana warbaahintu dabajoog ka ahayd, markuu soo dhammaaday waxaa si wadajira uu faahfaahiyey kulankan iyo waxa uu daaranaa gudoomiyaha guddida kheyraadka iyo dabiiciga ee golaha wakiilada Somaliland, Xildhibaan Maxamed Xaaji Yuusuf Waabeeye, iyo wasiirka macdanta iyo tamarta Somaliland.
Halkan waxaanu ku maraynaa guddidii macdanta iyo khayraadka dabiiciga ee golaha wakiilada u qaabilsanayd. Sidaa ka dherigsantihiin dee wuxuunay ahayd xog waraysi ku saabsan shaqada howluhu sida ay u socoto ee wasiirka iyo wasaaradda ama xukuumaddu ay u wado. Annaguna waajibaadkaygii dastuuriga ahaa ayaanu ka gudanaynay. Waxaa jirta inaan waxyaalo badan dee maanta wasiirka ka wareysanaynay. Waxaa ka mid ah arrimaha tamarta oo madaxweynuhu xeerkii aanu ansixinay kusoo sameeyey wax ka bedel. Waxaa ka mid ah xeerkii batroolka oo golaha yaalla. Waxaa ka mid ah sahamintii batroolka ee dalka laga sameeyey gobollada Saaxil, Togdheer, Sanaag, Sool iyo Daadmadheedh. Waxaa ka mid ah maxay tahay arrimihii macdanta. Arrimahaasoo dhan baanu maanta wasiirka iska wareysanay. Runtii si fiican oo maxay ahayd qoto dheer oo xogogaalnimo ah ayaanu isaga wareysanay.
Sidaa uu sheegay guddoomiyaha guddi hoosaadka baarlamanka ee khayraadka, waxaanu wada yeelannay fadhi qaatay malaa muddo 2 saacadooda ayaanu wada qaadanay. Fadhiga iyagaasi wuxuu ku salaysnaa uun isxoog waraysi iyo adibinka isu waran howlaha wasaaraddu u hayso qaranka oo guddiduna waajibaadkeedii qaran ay ka qabsanaysay. Waanu isu warramaynay, isu xog warramaynay halkaanu wax marinayno, hadday tahay dhinaca bitroolka, hadday tahay dhinaca macdanta, hadday tahay dhinaca tamarta, hadday tahay xeerarka wasaaradda u yaalla golaha baarlamanka iyo dhammaan danaha waajibaadka shaqo ee wasaaraddu u xil saaran tahay oo ay naga wareysanayeen xildhibaanadu. Oo aanu iswareysanay, afkaar kala qaadanay, wada tashanay, si dee dad wax wada leh ya yo haddana dee xisaabtamaya oo isu warramaya oo sida ay tahay dee check and balancekii xukuumadda iyo baarlamanku ka dhexaysay. Qaabkaasaanu ayaa ku salaysnaa oanu isaga warannay. Waana sunnaha nidaamka dowladnimo in baarlamanka iyo had iyo jeer xukuumaddu kala warhayaan howlaha la wada riixo, ila waxaa loo wada adeegayaa waxa weeyaan ummadda iyo shacbigii qolo waliba kaalinta ay leedahay inay ka dardargeliso. Markaa waa hawshaasay ahayd hawshaanu u wada joognay maanta golaha iyo guddida guddi hoosaadka golaha ee arrimaha khayraadka. Marka dee si wanaagsan baa inoogu dhacday. Waxaan uga mahad celinayaa guddida, xubnaha guddida, guddoomiyaha iyo xubnaha guddida, sidii wanaagsanayd ay noo wareysteen iyo talooyinkii ay soo jeediyeen wax ku oolka ahaa. Waana mid runtii dee la isku leeyahay si hufan oo leh nidaamkii dowladeed ku qotonta bay noo wareysteen, talooyin u soo jeediyeen, annaguna ugu soo jeedinay wixii afkaar aanu u gudbinaynayna aanu ugu gudbinay.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.